Dhalinyarada reer Muqdisho sanadkan 2024 waxay u sii badanayaan dhankaas iyo daraagiska. Soo dhawow daawade, anigu waxaan ahay King Alta, halkaad naga daawanaysana waa barteena YouTube. Subscribe iyo like waa noo muhiim, mahadsanid daawade. Waxaa soo baxay sanadkan 2024 cabitaankan halkan nooga muuqda, waxaana ku qoran Power, macnaheedu ah in uu ku siinayo awood dheeraad ah ama awood saa'id ah ama ka dheer awoodda uu ku siiyey Allah, na ku siiyo awood ka baxsan ama awood ka dheer organisationkaaga ama sida uu shaqeeyo jirkaagu. Laakiin dhalinyaradu waxa ay sameeyaan markii ay soo gataan cabitaankan kadib ayay waxay ku darsadaan nanac kulayl, nacnacan oo loogu talagalay in afka lagu carabsado ama dadku marka ay hargab ku hayo in ay cunaan. Balse nacnacan ayaad waxaad ku dhex ridaysaa enerjigan, kadib ayaad cabaysaa. Wax kasta inta aadan bilaabin ama inta aadan samaynin ka hor inaad ka fekerto ayaa wanaagsan. Laakiin inaad soo gadato cabitaan, kadib aad soo gadato nanac kulayl, markaas kadib aad isku darto, kadib aad cabto, uu ku gelinayo sakraan ama uu bedelayo jawigaaga oo dhan. Maxay noqon kartaa macnaha cabitaankaas ama muxuu noqon karaa waxa uu ku saabsan yahay cabitaankaas? Balse inaad fakarto ayay u baahan tahay micnaha jawaabtaas inaad hesho. Balse haddii aad fiiriso baraha bulshada ama aad daawato TikTok, inta fiidyow ku saabsan Powerade-kaas ama enerjigaas ayaa ciidda ka badan inta kaa hor imaanaysa hal daqiiqo gudahood. Balse waxaa ogaataa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waddankan Soomaaliyeed in loola dagaalsan yahay heer walba oo nolosha ka mid ah. In Soomaaliya si kasta oo loola dagaalay iyo si kasta oo laiskugu dayay in wax laga bedelo, Soomaaliya waxa kaliya ee la ogaaday ayaa waxa ay ahayd qofkooda ugu xun ee dila 100-ka qof iyo qofkooda ugu xun ee dadka dhan dhaca in ay tahay meesha keliya aan laga soo marin diinta Islaamka. Balse ogow waxa hadda socda in ay yihiin Soomaaliya qorshe loo degay oo ah in si tartiib tartiib ah loo soo geliyo daraagiska waddanka. Balse ogow maanta waxaa lagu keenay cabitaan yar oo wax yar intaad cabtid aad ku noqonaysid dhas ama sakraan yar, balse iyaan yar kadib ama sanad kadib waxaa lagu keeni doonaa dhalo weyn oo khamri ah aadan wax dhib ah u arki doonin. Se ogow wax aad cabtay ama waxaad cuntay haddii uu ku saarayo power extra ah ama aad ka helayso awood dheeraad ah, ogow waxaas inay yihiin daraagis. Waxyaalaha kale oo aad fiidiyoyaashan ku arkaysa ayaa waxaa ka mid ah gabar Soomaaliyeed oo xijaaban oo asturan uu ka muuqdo dhaqanka diinta Islaamka oo iska soo duubaysa fiidiyowgan iyadoo isku daraysa nanac kulaylka iyo Powerade-kan oo rabta inay ku noqoto dhas ama daraagis. Balse ogow cabitaankan yarka ee maanta cabayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ama ay u cabayaan istustuska ama ay u cabayaan in ay tijaabiyaan, ogow berri waxa uu noqon doonaa daraagiskaas mid ay noloshaadu la qabsato, lafahaagu iyo dhiigaaguba uu barto, oo berri aad ku qasbanaan doontid meel kasta oo dunida ka joogtid inaad cabtid ama aad gadatid, haddii kale aadan soco doonin.